Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Axmed Qoorqoor iyo Lafta Garan oo u quusgooyay Siciid Cabdulaahi Deni kadib codsi lala yaabo u diray Dani oo xitaa lacag ku bixiyey la kulanka Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen iyo labadan maamul oo shuruud ku xidhay isbahaysiga uu doonayo hogaamiyaha Puntland ayaan kuu soo gudbin doonaa. Itoobiya oo la ogaaday inay doonayso inay xoog kula wareegto gobollada xuduudda ku yaalla, xogta qorshaha halista ku ah qarannimada Soomaaliya iyo ammaanka dalka ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday wejiga labaad ee dagaalka Shabaab kadib diyaar garow xooggan oo socday maalmihii lasoo dhaafay iyo kacdoon Somaliland ee lagu diidan yahay xisbiga Muuse Biixi oo xoogeystay iyo dhallinyaro hubaysan oo rabshado ka bilaabay garoonka Cigaal International. Xogta beelaha Habar Jecloo ku dhawaaqay go'aan lama filaan kuwa Muuse Biixi ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo Midowga Afrika oo qaaday tallaabo kaloo culusoo ku saabsan ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya kadib jawaabtii dowladda. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal wararka Suldaanka TV. Sii sheergareeya oo gaadhsiiya wararkan dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada, dhegaysiga iyo la jaanqaadka wararkeena. Aynu ku bilowno. Sidaynu ku helna macluumaad faahfaahsan oo dhammaystiran, hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa u quusgooyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib codsi lala yaabay oo uu u diray Siciid Deni. Wuxuu xitaa isku dayaa laleeyahay lacag inuu ku bixiyo la kulanka aba inuu shir u qabto hogaamiyaasha gobollada, isaguna keeno magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Balse laba shuruud oo lala yaabay ayay ku xidheen hogaamiyaha Galmudug iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Qoorqoor. Sidana ku helna warbixin oo ilo xog ogaala ay u sheegeen Suldaanka TV, madaxweynaha Puntland ayaa muddooyinkii dambe quudaraynaya inuu la kulmo Axmed Qoorqoor iyo Lafta Gareen, kulankaasna uu ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal si loo bilaabo kala furfur siyaasadeed, hogaamiyaashana Dani ay ugu xirtaan fiilada. Balse sida xogtuu sheegayso, hogaamiyaha Puntland Dani ayaa markii hogaamiyaashu ay ka cudur daarteen inay tegi karaan magaalada Garowe oo qaarkood ay sheegeen safarro dibadda inay aadeen kuna maqan yihiin, ayaa la soo warinaya inuu yidhi: "Xitaa waxaan idigala shaqaynayaa qorshihii doorashada ku qabsan lahedeen, lacag ku heli lahedeen, waxaan idigu xirayaa, idila kulansiinayaa si aan gabasho lahayn xubnaha Imaaraadka u qaabilsan Puntland," siduu sheegay isagu. Arrintaas ayaa la soo warinaya laba sharuudood inay ku xidheen. Kow, in Siciidna uu yimaado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kulankana loo soo wareejiye Baydhabo, Garowena laga soo wareejiye. Qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah in kulankaas, sida xogtu sheegayso, in kulankaasi laga qaybgeliyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo laleeyahay isaga iyo Lafta Gareen ayaa isdhaarsaday. Waa Axmed iyo Lafta Gareen oo isku dhaarsaday tallaabo walbay qaadayaan in aan la kala dhuuman, la isshirqoolin, dhabarkana la iska toogan. Labadaasi shuruud ayay ku xidhaanaa laleeyahay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kow, in Baydhabo shirka lagu qabto. Labo, inuu ka soo qayb galay Axmed Madoobe oo ay casuumaan. Saciid Deni ayaa iska diiday guud ahaanba labada shuruud oo labada hogaamiye ay miiska soo saareen, sidaynu ku helna warbixintan. Arrintaas ayaana ah arrin hoose oo Dani uu doonayo inuu bilaabo ole ole kala furfur iyo sidoo kale inuu cilaaqaad wanaagsan la sameeyo ee maamulada ka dhisan Soomaaliya. Balse labadan hogaamiye ayaa laleeyahay is-hor istaag ayay ku sameeyeen qorshihii uu watay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayey in xubnahan uu kula kulmo. Arrintaas ayaana la ogeyn sida Dani uu uga falceli doono iyo waxa la gudboon iyo wejiga xiga tallaabooyinka uu qaadi doono. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Iminkana bal aynu eegno dowladda Itoobiya. Waxaa la ogaaday inay doonayso in ay xoog kula wareegto degmooyinka xuduudaha xige ku yaalla gobollada Hiiraan, Bakool iyo Gedo. Waa xog dhaba oo saraakiil xog ogaal ay noo sheegeen oo ku sugan weliba xuduudaha dalka, gaar ahaan xuduudda gobolka Gedo. Haddaba degmada Doolow ee waxaa ka dhacay kulamo ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan maamulka Gedo iyo saraakiil ka tirsan ee maamulka Jubbalandba. Sida warbixintan ay noogu sheegeen, waxay la wadaageen arrin culeyskeeda leh, dowladda Soomaaliyana ay tallaabo inay qaadda maanta lama huraan ay tahay. Kow, inay doonayaan inay goostaan degmooyinka xiga xuduudaha ee ku yaalla Bakool, Hiiraan iyo Gedo, sida degmada Doolow oo ah degmada garoonka ugu weyn uu ku yaalla gobolka Gedo.
ee diyaaradaha inay la wareegaan, gooyaanna guud ahaanba ku daraan Itoobiya. Arrintaasna difaacyada ay ka xirtaan koontaroolada laga soo galo magaalooyinkan. Iskudaygu sidoo kale waxa uu ahaa gobolka Hiiraan, degmada Feerfeer la yidhaahdo, Matabaan oo laga hor istaagay ciidanka Itoobiya iyo deegaano kale oo muhiima ama degmooyin kale oo muhiima oo ku yaalla gobolka Bakool inay la wareegaan, halkaasna ay dhigtaan isbaarooyin xuduudo ah iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan sidii degmooyinkaas ay Itoobiya weligeed gacanta uga hay lahayd. Waa arrin kale oo culeyskeeda leh. Dowladda Soomaaliyana waxaa looga baahan yahay ficil arrintaas ay uga jawaabayso. Sida saraakiishan ay noo xaqiijiyeen, qorshahan waa qorshe ee Itoobiya ay bilowtay muddooyinkan, waxaana la leeyahay iskudaygan waa mid aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo qodobada miiska u saaran, ajandahay doonayaan iyo aragtida ah in degmooyinkan ay ku biirinayaan dowladdooda Itoobiya. Dhulka iyo badda qayb ka mid ayay doonaysaa ayaa la leeyahay, taas oo ka dhigan iskudaygan inuu yahay iskuday culeyskiisa leh. Dowladda Soomaaliyasa ee weli kama jawaabin arrintan ciidanka Itoobiya xuduudaha soo galay, soo gudbay, ujeedkooda iyo qorshaha dhabtee ka dambeeya weli kama jawaabin, taas oo ah iskudaygan inuu yahay mid halistiisa xambaarsan, loona baahan yahay jawaab rasmiya in loo helo. Haddaba shalay ayaa ugu dambaysay degmada Matabaan ayay isku day inay xoog kula wareegaan, laakiin ciidanka deegaanka iyo kuwa booliiska ayaa is-hor istaag ku sameeyey. Ugu dambayn ciidamo kaloo militariya Gorgora ayaa dib uga biiray oo xoojiyey dhufeeska ciidanku ay dhigeen ee ah kontaroolka laga soo galo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxay hadda ku sugan yihiin oo kulamo xooggan ay ku leeyihiin degmada Feerfeer ee xuduudda Itoobiya gobolka Hiiraan. Halkaas ayaana u ah buddhig ama beeska ugu weyn oo ay ku soo qulqulayaan kumanaan kun oo ciidan Etoobiyaana. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay in dowladdu ay si kale uga jawaabto tallaabadan, maadaama muhiim ay u tahay Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda waxay ku dhawaaqday ee wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, xilliga la bilaabayo iyo goobta laga bilaabayo iyo goorta la bilaabayaba. Dowladda ayaa war cusub ka soo saartay wejiga labaad ee dagaalka Shabaab, iyadoo sheegtay inuu haatan ka bilowdayba deegaanada Jubbaland, sida uu shaaciyey wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag. Wasiirkan oo hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay qaaday wejiga labaad ee dagaalka, uuna ka socda hadda aagga Kismaayo, xarunta ku-meelgaarka ah ee Jubbaland. Wasiir Fartaag ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay dhaqdhaqaaqyo ee markaasi wadaan kuna sii socdaan aagga degmada Badhaadhe oo hadday ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxdan. Wejiga labaad ayaa bilowday, Kismaayo ayuuna ka socdaa, Buulo Xaaji ayaa la marayaa, waxaana lagu socdaa Badhaadhe oo wax yar ee markaasi ka sii dhiman yihiin. Sidoo kale waxa uu u jawaabay dadka eedaynaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wararka ku aadan in dib looga soo baxay deegaano badan kadibna ay qabsadeen kooxda Shabaab. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa xusay wararkaasi inay yihiin waxba kama jiraan, waxaana uu sheegay in ciidamada huwanta ay ku sii siqayaan deegaano hor leh. Kuwa meelaha marmaraya ee dhahaya meelihii laga kiciyey khawaariijta way ku soo noqdeen waa beenaalayaal, ayuu yidhi wasiirka. Haddaba gobollada badan waa gobollo badan oo dalka ku yaalla waxaa ka socda howlgallo ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ka mid ah Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, taasoo ka dhigan inay jiraan iskudayo xooggan oo suuragal ka dhigaya in dhinacyada qaar ee aba ciidamada qaar xoogga saaraan degmooyinkii iyo deegaanadii loogu talagalay kooxdan in laga barakiciyo. Wararkii ugu dambeeyey hadda ayaana waxay muujinayaan iskudayadan inay yihiin kuwo si weyn isha loogu hayo oo suuragal ka dhigaya in duulaanka iyo dagaalku ay sii xoogaystaan. Dad badan ayaana aaminsan in iskudayadan ay yihiin kuwo isha lagu hayo sida dowladdu u maaray doonto qulqulka hubka ee argagixisadu ay markaas soo gelinayso Soomaaliya, iyadoo la leeyahay ee iskudayadan waa kuwo dhaba oo.
Oo dowladda looga baahan yahay go'aanno culus inay ka qaadato isku daygan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan inay jiraan tuhunno xooggan oo la qabo, kuwaas oo dhab ahaantii la dhihi karo waa isku day muuqda iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn. Dhinaca kale, waxay wararku sheegayaan in arrintaani ay tahay arrin dowladda Soomaaliya horay ay isugu dayday inay hor istaag ku samayso, laakiin aysan u suuro gelin haddii aysan jirin ciidan xuduudaha ku sugan. Wararkeena kale, madaxweynaha Puntland ayaan dib ugu laabanaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo 2 maalin ka hor uu socdaalay aba uu tegey. Dani ayaan la ogeyn fariinta uu kula soo laaban doono Puntland. Safarkiisa wuxuu daaran yahay, warar ayaase sheegaya inuu ku soo jeedo ama uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana sida wararku sheegayaan maalintii Khamiista lasoo dhaafay u dhuuntay magaalada ee Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dani waa Saciid Deni oo hadda ku sugan Dubai ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha Garowe Maxamed Abshir. Wararka ayaa sheegaya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni safarkiisu uu ku mari doono wadamo kala duwan sida Nairobi, Addis Ababa. Ee dhinaca kale, waxaa la leeyahay Dani wuxuu doonayaa inuu galo heshiisyo waaweyn oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn ujeedkooda dhabta. Warar hoose ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in xiisadaani ay tahay mid culeyskeeda leh, la dhayalsan karin, Danina uu qaadayo ee dhowr qodob oo uu u arka inuu kula dagaalami karo dowladda dhexe Soomaaliya, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyay hadda soo baxay. Arrintaas ma ahan mid la dhayalsan karo, ee waxaana soo baxaya in Siciid Deni uu qorshahan uu ka damacsan yahay ay tahay inuu isku xiri rabay hogaamiyaasha gobollada kale iyo dowladda Imaaraadka. Bal Somaliland ayaan toos u aadaynaa iminkana. Maxaa ka socdoodan ogeyn Somaliland? Ee kacdoon ayaa ka bilowday lagu diidan yahay Muuse Biixi kadib markii uu xiray xubno uu Dool ka mid yahay. Dhallinyaro ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa maanta gelinkii daba garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa ka bilaabay kacdoon hubaysan oy gudaha u galeen. Bannaanbax ayay sidoo kale shacabku dhigeen, waxaanay sheegeen in aysan haba yaraatee aqbali doonin tallaabooyinka Dani uu qaadayo iyo doodiisa ku saabsan dagaalka uu la galay Habar Jeclo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay muujinayaan in arrintaani ay tahay arrin culeyskeeda leh, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in kacdoonka ka bilowday Somaliland ee lagu diidan yahay Muuse Biixi inuu xoogeysan karo. Dad badan ayaana isweydiinaya doodan siday ku dhaqangeli doontaa, siday ku suurageli doontaa, waana su'aalo u baahan jawaab. Kulmiye maxaa lagu diidan yahay marka? Kulmiye waxaa la leeyahay beelihii Somaliland deganaa, Isaaq iyo beelaha darafyada, ayaa guud ahaanba waxay doonayaan inay u midoobaan in xisbiga Kulmiye buudka lagula tunto, doorashada laga reebo intaaba la gaarinba ka hor. Sababtoy tahay xildhibaano ayaa ka baxay xisbiga Kulmiye, rag kale oo xisbiga ka mid ah ayaa ka baxo oo xubno ahaa Kulmiyay ku biireen, wadana waa wadaniyay ku biireen aan idhahdee. Shala marka waxaa la xiray nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Dool oo ahaa nin ka hadli jiray arrimaha siyaasadda. Weerar markuu ku qaaday Muuse Biixi kadib ayaa xabsiga loo dhaadhiciyo, loo taxaabay. Sababtan waxaa lagu sheegay inuu aflagaadeeyey Muuse Biixi. Intaasi kadib kacdoon ayaa bilowday. Suldaanka guud ee reeraha Somaliland ayaana ku dhawaaqay dagaal inay geli doonaan haddii aan la soo dayn Dool. Maanta marka maxaa dhacay? Gelinkii dambe dhallinyaro ka soo jeeda Habar Jeclo oo qaraabo la ah Dool ayaa weerar ku qaaday garoonkii diyaaradaha, halkaasay ku sheegeen inay soo furanayaan Cabdiraxmaan Dool oo xiran hadda. Xiisadda marka weji kale ayay yeelatay. Kulmiya inuu doorashada ku guuleysto way adagta, waa marka la qiimeeyo xogta dhabta. Sababto ay tahay xisbiga Kulmiye meeshii hadda ololaha uu ka geli lahaa dagaal ayuu ka galay, uu la gelayo dadka kale, qabiiladii uu la dagaalamaya, beelihii uu la dagaalamaya, xisbi ururadii kale iyo xisbiyadii uu la dagaalamaya. Muuse oo shalay Somaliland midaysan loo dhiibay laba gobol ayuu maanta gacanta ku hayaa, waa Waqooyi Galbeed iyo Togdheer iyo qayb ka mid ah gobolka Awdal oo laleeyahay inta ugu badan Somaliland gacanteeda kuma jirtaba.
Taas marka waa sababta loo cuskanayo oo loo nisbaynayo go'aankan. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, wararkana dambaan ku soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Waadna ku mahadsantihiin daawashada, la jaanqaadka iyo dhegeysiga wararkeenna. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.